Saxaabada tujiyey maalin maalmaha ka mid a ayuu yidhi, aawe ninkii xalay sadaqadaystay buu yidhi. Masaajidkii waa la buuxa. Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mey buu rasuulku yidhi, aawe? Xaggaabuu eegay, ninba waa kici waayey. Xagga nin la odhan jiray Culbata binu Zayd, Allaha raalli ka noqdee, oo fuqaradii muhaajiriinta ka mid ahaa ayaa xishooday oo yidhi, war ma adiga malaha lagu jeedaa? War ma arrinkaaga xalaytoola adiga Ilaahay naga dhexeeya malaha nebiga la daalacsiiyey? Markuu nebigu ku celiya dhowr jeer, xalay sadaqadaystihii sadaqada la baxay aaway markuu nebigu yidhi, ayaa waa sara kaco gacantaan taagay buu. Markaa buu nebigu yihi, sadaqadaad xalay la baxday u sheeg buu yihi asxaabtayda. Sadaqada maxay ahayd? Marka wuxuu yidhi, yaa rab, yaa rasuul Allah, xalay waxaan ku ducaystoon idhi, Ilaahayow waxaadna amartay inaan jihaadka nebigaaga aan raacno. Waa Tabuuka markii loo baxayay. Nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan maanta safarkaa aanan hadhin oo dhaqaalahayaga iyo nafteydaba aan nebiga ku raacno, diinta ku difaacno. Laakiin rabbiyow, yaa rabbiyow, aniga waxaan ku baxoon ciidankaa ku raacanay imaad siinin oo faqiir baan ahay. Wuxuu nebigaagu maanta igu qaado un ciidanka inoogu darana isagana umaad dhiibine. Ilaahu waxaan sadaqad ka dhiganayaa oon la baxayaa qof aliya qofkii aniga dabadeeda igu xantay ama igu xadgudbay, xaqayga ku xadgudbay, ama i aflagaadeeyey, ama waxaan lahaa iga dhacay, Ilaahow dartaa baan u saamaxee, taa sadaqada la aqbalay Ilaahow iigu dar buu yidhi. Cirdigiisii buu sadaqadaystay. Qofkii cirdigayga sharaftayda meeluu kaga dhacay. Cirdi waxaa la yidhaahdaa waa halka qofka ammaantuna ay ka qabato, canaantuna ay ka qabato. Qofkii aniga oo ka warqabin macnaha ixantay ama xumaan aan lahayn igu sheegay ee qadfi igu sameeyey ama xoolo aan leehay iga dhacay anuu aan ogeyn, yaa rabbi dartaa baan u cafiye, cafiska addoommaha muslimiinta aan dartaa u cafiyey, Ilaahuw sadaqada la aqbalay iigu dar. Marka taasunbaa nebi Allow anuu aan ogoon xalay ku ducaystay buu yidhi. Markaa buu nebigu yihi, abshir, bishaarayse buu ka yidhi, sadaqadii la aqbala taadii xalay lagugu daree. Hadalka wanaagsan waa sadaqada. Fattaquu naara buu nebigu yihi, naarta ka baqa, aakhirada ku xisaabtama. Dad adduunye ma tihid, dad aakhiro u socdaa tahay adu. Qofka muslimka ama doon ama diid, aakhiraan u socnaa kulligeen. Tarju najaata walam tasluk طariiqataha faina safiinata laa tajri cala alyabasi. Haddaad nabadgelyo doonayso, dariiqa lagu nabadgalay baa la maraya. Dariiqa lagu nabadgalay waa maxay? Waa dariiqa maaragtaan shareecadda islaamku ay noogu yeedhayso, dariiqa alislaam, inaad Ilaahay isku dhiibtaa qalban wa ghaaliban. Qalbigaaga Ilaahay u dhiib, xubnahaagana Ilaahay u dhiib. Fahamna adduunyadana inay tahay meel dadka loo keenay in lagu ikhtibaaro oo aysan ahayn meel bini aadamku ay ku raaxaystaan oo loogu raaxeeyo. Meel adduunyada maaha meel lagu raaxaysanayo. Waxaa ka doondoona adduunyada raaxo. Dee raaxa adduunyada taalla, dee nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiba adduunka loogu raaxayn lahaa.